سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Casharkeenna maanta waxaynu ka bilaabanhayaa aayadda 203. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin macduudaatin, ayaamo tirsan Ilaahay xusa. Xaj baa lagu jiray, xajkii baa lagu jiray. Ayaamaha macduudaadkaas waxaa weeye 11aadka Carafo markii la tukada, markii laga yimaado 11aadka, 12aadka, 13aadka xusa baa la yidhi. Ilaahay dikrigiisa xusa baa la yidhi. Dikriga maxaa ka mid ah? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan waasiila. Xusa maalinta 11aad, maalinta 12aad, maalinta 13aad, saddexdaas maalmood oo hilba waradka la yidhaahdo yaa la wada hayaa, daakiraadaasa la wada hayaa. Wadkurullaaha xusa fii ayaamin, ayaamo, macduudaatin tirsan, saddex beri waay. Faman tacajala, ninkii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood, oo markaa dadka xajka jooga saddexdaas maalmoodba waxay ritaan dhagaxyay ritaan oo meel calaamadsan bay kusoo ridayaan jamraadka la yidhaahdo, saddexdaasba way ritaan. Marka saddexda maalmood intaan la gaarin, ninkii laba maalmood rita waa iska tegi karaa maalinta saddexaad. Hadday doonaana saddexda maalmood waa ridan karaan dhagaxyadooda oo habeenkaas 13aad meeshii usoo geli karaan. Faman tacajala, kii degdega, fii yowmeyni, laba maalmood ka bacdi, falaa ithma, dembi ma ahaanin, calayhi korkiisa. Waman ta'akhara, ninkii gadaal mara oo dhammaysta jamaraadkiisa saddexda maalmood, falaa ithma calayhi, isagana korkiisa dembi ma ah. Liman ittaqaa, ninkii Ilaahay ka cabsada. Wattaqu llaaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, alla xaggiisa, tuxsharuuna, in laydin soo shirin doono qiyaamaha ogaada. Wadkuru llaaha, alla xusa, fii ayaamin macduudaatin, ayaaman tirsan. Faman tacajala, kii degdega jamaraadkii ka degdega, fii yowmeyni, laba maalmood, falaa ithma, dembi ma aha, calayhi korkiisa. Waman ta'akhara, kii gadaal mara saddexdiisa dhammaysta, falaa ithma calayhi, korkiisa dembi ma aha. Liman ittaqaa, kii Ilaahay ka cabsanahaya. Wattaqu llaha, alla ka cabsada. Waclamuu, ogaada, annakum idinku ilayhi, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, tuxsharuuna, in laydin soo shirin doono qiyaamaha. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man baa ka mid ah, yucjibuka, ku cajab gelinahayo, qowluhu, hadalkiisu, fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, oo yashhudullaaha, Ilaahay markhaati gelinahaya, calaa maa fii qalbihi, wixii qalbigiisa ku jira, wahuwa kaasoo aladul khisaami, doodiisu adag tahay wey. Wahuwa kaas Akhnas binu Shariiq buu ahaa, wuxuu ahaa munaafiq weyn buu ahaa. Wa idaa waqtigii tawallaa, nebiga ayuu u imaanahayey, waa u dhaaranahayey nebiga, haddii Ilaahay inuu jecel yahay buu sheegahayey, nebigu soo ag fadhiisan jiray. Wa idaa tawallaa, markuu jeensado ka tago nebiga, sacaa, wuu ka shaqayn jiray, fi lardi, ardada, liyufsida, inuu fasaadiyo, fiiha, ardada dhexdeed, wayuhlika alxarha, beeraha halaago, iyo wanasla, xoolaha, beeraha iyo xoolaha dadka muslimka ay leeyihiin buu halaagi jiray. Beeraha waa gubi jiray, xoolahana boqnuhu ka jari jiray. Wallaahu Ilaahay laa yuxibu lfasaada, fasaadka Ilaahay ma jecla.
Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yucjibuka uu ku cajab gelinahayo qowluhu hadalkiisu fi lxayaati dunyaa, nolosha adduunyada, wayashhudullaha, Ilaahay markhaati gelinahaya, calaa maa fii qalbihi, waxaa qalbigiisa ku jira. Afka waxaan ka sheegaya qalbigii waa isku mid buu leeyahay. Wahwa kaasoo aladulkhisaami, doodiisu adag tahay. Wahwa kaas Akhnas binu Shariiq baa la odhan jiray, Akhnas binu Shariiq. Wa idaa tawallaa, markuu jeenso, nebiga ka tago, sacaa wuxuu ka shaqaynayay fil ardi, ardada, liyufsida, inuu fasaadiyo, fiihaa dhexdeeda, oo yuhlika alxartha, beeraha halaago, iyo wanasla, xoolaha muslimku leeyahay. Wallaahu ilaahayna laa yuxibu lfasaada, fasaadka ma jecla. Wa idaa qiila, markii loo yidhaahdo, lahu ittaqi llaah, war alla ka cabso, akhadathu alcizatu, akhadathu waxaa qabanahayay alcizatu, santaag iyo anafo ayaa qabanaysay, bilithmi, sababi dembi, bilithmi, bisababi lithmi, dembi dartiis, ee anafo darteed iyo kibir wa. Faxasbuhu, kaafigiisu ninkaas, faxasbuhu kaafigiisu jahannamu, jahanama weeye. Walabisa, iyadaa u baasle, jahanamo almihaadu, gogol la goglado jahanaba u baasleh. Waidaa waqtigii qiila loo yidhaahdo lahu ittaqi llaaha, alla ka cabso, akhadathu alcizatu, anafo iyo santaag baa qabanahayay, bilithm, bisababi lithmi, dembi dartiis. Faxasbuhu, kaafigiisu jahanamo weeye. Walabisa, waxaa baas lahaatay almihaadu, gogol, hiya oo jahanamo ah. Wa min annaasi man yashrii nafsahu ibtigaaa mardaati illaahi wallahu ra'uufun bilcibaad. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa, man baa ka mid ah, yashtarii gadanhaya, nafsahu naftiisa, ibtiqaa'a mardaatillaahi, ilaahay raadinimadiisa isagoo doonahaya oo jihaadka gelahaya. Wallaahu ilaahay ra'uufun kii u tura weeye bilcibaadi, addoommadiisa. Wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man baa ka mida, yashtarii gadanhaya, nafsahu naftiisa, janno ku gadanhaya, ibtiqaa'a isagoo doonahaya, mardaatillaahi, ilaahay raadinimadiisa. Wallaahu ilaahay ra'uufun kii u tura weeye bilcibaadi, addoommada. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkhuluu gala, fi silmi, diinta gala, diinta islaamka gala, kaafatan, dhammaan ahaan u gala, oo diinta meel meel ha ka taabana, diinta oo dhan gala baa la yidhi, ama maya ee dhammaantiin diinta gala wey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqadiisa ha raacinina. Wixii xun oo dhan shaydaan baa loo nisbeeyey, wax la dilo iyo wax la khiyaano iyo wax la been la sheego iyo wax la haddii Ilaahay kuu ron la xasdo iyo wax xun oo dhan shaydaan baa loo nisbeeyey. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa. Inahu isagu lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Yaa hoy ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, udkhuluu gala, fi silmi, diinta dhammaantiin gala, kaafatan, dhammaantiin. Walaa tattabicuu, ha raacinina, khuduwaati shaydaani, shaydaanka dariiqyadiisa. Inahu shaydaanku lakum idinka caduwun, cadow buu idin yahay, mubiinun, cadownimadiisu caddahay. Fain zalaltum, haddaad iilataan oo islaamnimadii ka iilataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay idin yimaadeen bacdigeed haddaad iilataan, faclamuu ogaada, ana Allaha ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeye, laa yucjisuhu shay-un, shay cajis gelinahayaa ma jiraan, xakiimun, allihii maamul wanaagsan weeye. Fain zalaltum, haddaad jeensataan, min bacdi maa jaa'atkum albayinaatu, xujooyinka cadcad markay idin yimaadeen bacdigeed haddaad jeensataan, faclamuu ogaada, ana Allaha ilaahay casiizun, allihii qaaliba weeyo, xakiimun, sanco wanaagsan. Hal yanduruuna, ma sugaysaan, ilaa an yatiyahum Allahu, ilaahay inuu idiin keena maahe, fii dulalin, hoosasyaal oo min alghamaami, daruur ka ahaatay, hoosasyaal oo daruur ah, oo daruur cadaabeed weeye, iyo walmalaa'ikatu, malaa'ig timaado, oo waqudiya alamru, Amarka la xukumo lilhalaaki, in laydin hadaajiyo, laydin halaajiyo. Wa ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurtao dhan loo celiya. Hal yandiruuna, hal yanduruuna, hal yantadiruuna, ma wax kalaa sugaysaan, ilaa an yatiyahum Allahu, Ilaahay inuu idin keena maahe, fii dulalin, hoosas hoostood oo min alghamaami, oo daruuro ah, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igti dadka halaajinaysa idiin timaado. Waqudiya alamru, amarka la xukumo, amarkii halaaga la xukumo. Wa ila Allahi, Ilaahay xaggiisa, turjacu lumuuru, umuurtao dhan loo celiyaa. Sal banii Israa'iila, sal su'aal, banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kan badan ayay aatayna aanu u keenay, min aayatin bayinatin, aayado cadcad aan u keenay badana, ka falqil baxri, badii loo kala jeexay baa ka mid ahayd markii Fircoon cayrsanahayay, iyo walmani, inzaalilmani, malab cirkii loo soo dejinhayaa ka mid a. Sal bal su'aal banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil, kan badana aataynaahum aanu siinay, min aayatin, aayad oo bayinatin cadcad. Waman yubadil, ninkii bedela, nicamahu, nicmatah, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa ninkii bedela, min bacdi maa jaa-athu, markay u timi bacdigeed, fa ina Allaha, Ilaahayna, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Waman yubadil, ninkii bedela, nicmat Allahi, Ilaahay nicmadiisa ninkii bedela, min bacdi maa jaa-athu, markay u timi, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabkiisu waa daran yahay. Zuyina, waa loo qurxiyey, liladiina kuwii kafaruu kufriyey, alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaa loo qurxiyey. Wayaskharuuna, waa ku jeesjeesahayaan, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bay ku jeesjeesahayaan. Nimankii ka Suhayr wa Bilaal wa Cimaar, kuwaasay ku jeesjeesi jireen waaye muuminiintii oo haddii Ilahay faqiirka ahayd. Wayaskharuuna, waa ku jeesjeesi jireen, min aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waaladiina kuwii taqow cabsaday fowqahum, korkooday ahaanahayeen, yowma alqiyaamati, qiyaame. Wallaahu, Ilaahay, yarsuqu, waa irsaaqa, man yashaau, qofkii uu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan baa Ilaahay irsaaqaa. Kaana naasu, dadku waxay ahaadeen, ummatan waaxidatan, ummad keligeeda. Fabacatha Allaahu, Ilaahay waa u soo bixiyey, annabiyiina, nebiyaal, mubashiriina, u bishaareeya muminiinta janno ugu bishaareeya, wa mundiriina, kuwa diga kufaarta naar uga diga. Wa ansala, Ilaahay waa dejiyey, macahum, la jirkooda, alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey, bilxaqi, xaq buu la soo dejiyey, liyaxkuma, in lagu xakumo, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen. Wama ikhtalafa, isma khilaafin, fiihi, kitaabka, ila aladiina kuwii ma ahe uutuuhu, la siiyey kitaabka, oo kitaabadii kitaabka loo soo dejiyey, Yuhuud iyo Nasaare iyo weeye, min bacdi maa jaa-athu, markii kitaabku yimi, jaa-athu lbayimaat, bayinaat markay u yimaadeen oo Nebi Maxamed Ilaahay soo daahiriyey kitaabkiisa ula yimi, bagyan, gardarro, beynahum, dhexdooda ahaatay. Fahada Allaahu, Ilaahay waa hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima khtalafuu. Fahada Allaahu, Ilaahay waa ku hanuuniyaa kitaabka, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima khtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min alxaqi, xaq ahaabaa Ilaahay ku hanuuniyey, biidnihi, biiraadatihi, iraadadiisa ugu hanuuniyey. Wallaahu, Ilaahay, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, ninkuu la doono, hidaayatahu, inuu hanuuniyo, ilaa siraadin, jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin, toosan. Kaana naasu, dadku waxay ahaayeen, ummatan waaxidatan, ummad keligeeda. Fabacatha Allahu, Ilaahay waa u soo bixbixiyey, annabiyiina, nebiyaal oo mubashiriina, bishaaraynahaya, wamundiriina, kuwa digahaya. Wa ansala, waa u soo dejiyey, macahum alkitaaba, kitaab bilxaq, xaq buu la soo dejiyey, liyaxkuma, inuu ku xakumo, bayna annaasi, dadka, fiima ikhtalafuu, waxay isku khilaafeen, fiihi, dhexdiis. Wama ikhtalafa, iskama khilaafin, fiihi, kitaabka, ila aladiina kuwii maahe uutuuhu, la siiyey, min bacdi maa jaa-athum lbayinaatu, xujooyinka cadcad markay u yimaadeen, Nebi Maxamed la soo daahiriyey, bagyan, gardarro ama xaasidnimo oo baynahum, dhexdooda ahaatay.
Fahada allaahu, Ilaahay waa ku hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, lima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen oo min alxaqi xaq ahaa, biidnihi, biiraadatihi, iraadadiisa darteeda Ilaahay ugu hanuuniyey. Wallahu, Ilaahay, yahdii waa hanuuniyaa, man yashaau kuu doono hidaayatahu inuu hanuuniyo, ilaa siraadin jid buu ku hanuuniyaa, mustaqiimin toosan. Am xasibtum, mise waxaa u malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walamaa ya'tikum ayan idiin imaanin, mathalu ladiina kuwii mathalkood oo kale ayan idiin imaanin, khalow dhaqay, min qablikum hortiin, kuwaasoo masathumulba'saa'u baasku taabtay, faqrigu taabtay, iyo wadaraa'u jiradu taabatay, oo wasulsiluu waa la lululay, xataa intii yaquula arasuulu rasuulku ka yidhaahdo, rasuulkii markaa joogay iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulkaas intay ka yidhaahdaan, mataa nasrullaahi. Dhib badan baanu aragnay, mataa nasrullah, Ilaahay nasrigiisuna goormuu imaan doonaa? Ilaahay xaggiisay ka yeertaa markaas. Alaa ina nasra Allaahi qariibun, alaa hooy ina nasra Allaahi qariibun, Ilahay xaggiisa ka yeertaa. Am xasibtum, mise waxaad malayseen, an tadkhuluu ljannata, jannada inaad iska gelaysaan, walamaa ya'tikum ayan idiin imaanin, mathalu ladiina kuwii mathalkoodii khalow dhaqay oo min qablikum idinka horreeyey, masadhum ay taabatay alba'saa'u faqri iyo wadaraa'u jiro, oo wasulsiluu waa la lululay, xataa intii yaquula arasuulu rasuulku uu ka yidhaahdo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu rasuulka, mataa nasrullaahi, nasrika Ilaahay meeyey? Marka qaaluu ay Ilaahay alaa hooy, Ilaahay xaggiisa ka yeertaa, alaa hooy ina nasra Allahi, Ilaahay nasrigiisu, qariibun waa dhow yahay. Yas'aluunaka waa ku su-aalahayaa nabiga suubanow, maadaa yunfiquuna, waxay nafaqaynahayaan bay ku su-aalahayaan. Qul dheh, maa anfaqtum waxaad nafaqaynaysaan oo min khayrin, min maalin maal ah, falilwaalideyni, labada waalid baa iska leh. Labada waalid wax ka horeynahaya aabbiyo hooyo ma jiraan waay. Walaqrabiina, qaraabada iska leh, walyataama, agoontaa iskale, walmasaakiini, masaakiinta iskale, wabni sabiili, musaafiriinta iskale. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayr ah, fa in Allaha Ilaahay bihi shaygaas caliimun kii og wey. Yasaluunaka waa ku su-aalahayaan, maadaa yunfiquuna, waxay nafaqaynahayaan. Qul dhe, maa anfaqtum waxaad nafaqaysaan oo min khayrin khayr ah, maal ah, falilwaalideyni, labada waalid baa iskale, walaqrabiina, qaraabada, iyo walyataama, agoonta, walmasaakiini, masaakiinta, wabni sabiili, ibnu sabiilka, masaafiriinta. Wamaa tafcaluu waxaad fashaan oo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha Ilaahay bihi shaygaas caliimun kii og waay. Kutiba waa la xukumay, calaykum korkiina, alqitaalu dagaal, jihaad inaad gashaan, wahwa idinkuna kurhun lakum, waa kahanaysaan dagaalka, waa kahanaysaan. Wacasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahashtaan shay-an shay, wahuwa khayrun lakum, khayr uu idin yahay. Haddii la jihaado khayr inuu yahaa la arka, inaad dhul furataan oo gaalada ka adkaataan oo qaniimo heshaan, iyo inaad shahaad shahiid kashaan oo Ilaahay ajar idiin qoro, labadaa midkood waay. Wa casaa mudan an tuxibuu inaad jeceshihiin shay-an shay, sidii matalan jihaad inaydaan gelin oo kale aada jeceshihiin, wa huwa sharun lakum, shar bayna idin tahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin. Kutiba waa la xukumay, calaykum korkiisa korkiina, alqitaalu dagaal, wa huwa kurhun lakum, kurhun kaashaa idinku sugan, lakum idinka. Wa casaa mudan an takrahuu inaad kahataan shay-an shay, wa huwa khayrun lakum, khayr idin yahay. Wa casaa mudan an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay, wa huwa sharun lakum, shar uu idin yahay. Wallaahu Ilaahay yaclamu waa og yahay wixii khayrka idiin ah iyo wixii sharka idiin ah, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogidin waay. Yas'aluunaka can ishahri alxaraami qitaalin fiihi, qul qitaalun fiihi kabiiru wasadun can sabiili illahi wa kufrun bihi walmasjid alxaraam. Yas'aluunaka waxay ku su-aalahayaa nebiyow, can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh, qitaalin dagaalka ah, fiihi dhexdiisa. Quldha nebiyow, Qitaalun la dagaalamo fiihi ashhuru xurumka kabiirun waa weyn yahay, wax weyn waaye oo dhib ah waay. Laakiin wasadun la iska jeediyo can sabiilillaahi, ilaahay jidkiisa la iska jeediyo, iyo wa kufrun lagu kufriyo bihi ilaahay jidkiisa, walmasjidilxaraami masjidxaraam oo la iska jeediyo laisu diido, wa ikhraaju ahlihi masjidulxaraam ehelkiisa oo la bixiyo, minhu masaajidka laga bixiya, akbaru ka weyn cinda Allaahi ilaahay agtiisa. Dagaalka la dagaalamo oo taasaa ka weyn wey. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli mahayaan yuqaatiluunakum inay idinla dagaalaan xataa intii yaruduukum ay idin celiyaan can diinikum diintiinnii oo gaalnimada ahayd, in istadaacuu hadday awoodaan. Waman yartadid qofkii ka jeensada minkum idinka mida can diinihi diintiisi ka jeensada, fayamut dhinta wahuwa kaafirun isagoo gaal ah, fa ulaa'ika kuwaas xabidad waa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunyaa waalaakhirati, adduunna khayr ma hayaan, heli ma hayaan, aakhirana ehlu naar wey. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta saaxiibadeedii weeye, hum iyagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waari doonaan. Yasaluunaka waa ku su-aalahayaan can ishahri alxaraami, bilaha xurmada leh oo bisha la yidhaahdo haddii ilaahay kuu ron yahay Shawaal iyo Dulqacda iyo Alxujo iyo Dulxija iyo bisha kaloo iyadana waxaa la yidhaahdaa Sabuux baa la yidhahdaa af Soomaaliga lagu yidhaahda. Bilahaas dagaalku xaaraan wey, in la dagaalamo ma ahayn, xaaraan wey. Marka yasaluunaka way ku su-aalahayaan can ishahri alxaraami, bilaha ashhur xurumka nebiyow, qitaalin fiihi in la dagaalamo. Marka waxaa la doortay marka mar haddii iyaga kula dagaalaan waa lala dagaalaya. Qul dheh qitaalun fiihi dhexdooda la dagaalo kabiirun horta waa weyn tahay, waa tii la diiday. Laakiin wasadun la iska jeediyo can sabiilillahi ilaahay jidkiisa la iska jeediyo, iyo wa kufrun bihi ilaahay jidkiisa lagu kufriyo, walmasjidilxaraami masjidulxaraam oo la iska bixiyo ama laysu diido, nebiga iyo asxaabtiisa loo diiday, Quraysh baa is hortaagtay, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidka ehelkiisa oo la bixiyo minhu masaajidka laga bixiya akbaru ka weyn dagaalkii oo matalan baashur xurumka taasaa ka weyn cinda Allahi ilaahay agtiisa. Waalfitnatu gaalnimada akbaru ka weyn min alqatli dilka. Walaa yazaaluuna ka zuuli mahayaan kufaartu yuqaatiluunakum inay idinla dagaalaan xataa intii yaruduukum ay idin celiyaan can diinikum diintiinii hore oo jaahilnimada ahayd, gaalnimada ahayd, in istadaacuu hadday awoodaan. Waman yartadid qofkii ka jeensada minkum idinka mida can diinihi diintiisa ka jeensada, fayamut dhinta wahwa walxaali huwa kaafirun gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabidad waa burtay acmaaluhum camalyaalkoodii fi dunyaa adduunyada iyo walaakhirati aakhiraba. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, naarta saaxiibadeeda weeye, hum iyagu fiihaa naartaasay khaaliduuna ku waarahayaan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeey, waladiina kuwii haajaruu haajiray, kufaarta ka haajiray, wajaahaduu jahaaday fii sabiili illaahi liiclaa'i kalimati illaahi, ilaa kalimadiisa inay kor noqoto darteed u jahaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynahayaan raxmat Allahi, ilaahay naxariistay rajaynahayaan. Wallaahu ilaahay gafuurun kii dembi dhaafa weeye lilmu'miniina, raxiimun kii u naxariista weeye bihim iyaga. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, waladiina kuwii haajaruu haajiray, wajaahaduu jahaaday fii sabiili illaahi ilaahay jidkiisa ku jahaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna waxay rajaynahayaan raxmat Allahi, ilaahay naxariistiisa, raxmadiisa, jannadiisa waay, jannadiisay rajaynahayaan. Wallahu ilaahayna gafuurun kii dembi dhaafa weeye, raxiimun kii naxariista weeye. Wallahu aclam.